Fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkan waxaanu ku baranaa xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobada 21aad iyo 22aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta iyo waxay ka hadlayaan ee daawasho wanaagsan.
Qodobka 21aad, wacyigelinta dadweynaha. Wasaaraddu waxa ay wacyigelin joogto ah ka siinaysaa bulshada arrimaha warbixinaha ruqsadlayaasha ee la xidhiidha bedadda maayadda aan danabaysnayn ee hirarka raadiyaha, caafimaadkooda iyo siyaabaha looga badbaadi karo, cilmi baadhisaha iyo warbixinaha la xidhiidha qalabka ay ruqsadlayaashu adeegsanayaan. Qodobka 22aad, socodsiinta cabashada dadweynaha. Wasaaraddu waxa ay diyaarinaysaa nidaam ay bulshadu u soo gudbinayso cabashooyinka la xidhiidha goobaha isgaadhsiinta. Wasaaraddu waxa ay hubinaysaa cabashooyinka bulshada iyada oo howlwadeennada wasaaraddu tegayaan soona daraasiinayaan goobta iyo nooca cabashada. Wasaaraddu waxa ay xal ka gaadhaysaa dhammaan cabashooyinka soo gaadha muddo aan ka badnayn 30 maalmood, iyada oo la kaashanaysa ruqsadlaha cabashadu khusayso.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno qaybta hore ee barnaamijkan aynu ku baranay qodobada 21aad iyo 22aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta, qaybta labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa sharaxaadii qodobadaasi, waxaana soo jeedin doonaa Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland.
Daawade iyo dhegaysta, kusoo dhawow barnaamijkeena aan ku sharaxayno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaynu eegi doonaa hadda qodobka 21aad iyo qodobka 22aad. Qodobka 21aad oo ah wacyigelinta dadweynuhu. Wasaaraddu waxay qaadaysaa tallaabooyin muhiim u ah bulshada, taasoo ay ka mid yihiin wacyigelinta la xidhiidha noocyada qalabka teknolojiyadda iyo saameyntooda caafimaad, iyada oo adeegsanaysa khubaro ku takhasusay qaybahaas. Xeerarka caalamiga ahi sida ay dhigayaan, waa in bulshadu garanaysaa qalabka teknolojiyadeed ee guryaha, xafiisyada ama meelaha la midka ah yaalla, saameyntooda caafimaad iyo sida looga badbaadi karo. Sidaa awgeed, wasaaraddu waxay diyaarin doontaa barnaamijyo la xidhiidha qaybahaas. Qodobka 22aad oo ah socodsiinta cabashada dadweynaha. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay mar kasta inay dhegaysato cabashada dadweynaha ee la xidhiidha goobaha isgaadhsiinta, iyada oo la raacayo qodobada xeer nidaamyahan. Wasaaraddu waxay qaadanaysaa ama ay qaadaysaa tallaabooyinka muhiimka ah. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan waxaan daawadayaal taasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeennan aynu ku baranay qodobada 21aad iyo 22aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Barnaamijkan mid lamid intan mar kale kulmi doono, aniga dhammaan asxaabtii kala qayb qaatay waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay faceedaan ahaano fadalkana raacne.